Waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan cudud leh una carbisan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad.
Doctor Shada kusoo dhaweynaya. Ninkan waa Barkhad Batuun, wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Barkhad wuxuu ku faanay in ay awood xuduud military inay leeyihiin, inay saaxiibo caalami leeyihiin, haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay xitaa dhankooda saa usoo fiiriso inay jawaab adag ay ka bixin doonaan. Somaliland awood u qarsan oo ay sheegayaan waa maxay, iyadoon ognahay gudaha Somaliland waxa ka jira?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Warka ka soo yeedhay maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun, anu waxaan u arkaa ee maaragtay de wax iska celisun, waa af un, laakiin sida uu sheegayo wax uma jiraan.
Ko.
Wuxuu sheegtay inay cudud ciidan haystaan oo ku filan Somaliland cadow kasta oo kusoo duula inuu ka difaaco, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqaninba inay haystaan buu sheegay. Ani lamaha taasi inay jirto waxaan ugu sababaynayaa Somaliland maanta maalin ay uga duruufo badan tahay dhulkeeda inay difaacata ma jirto, ayadoon weli dowlad Soomaaliyeed la isgaadhin. Waxaan ognahay dhulka ugu ballaadhan Somaliland inuu gacanteeda ka baxay, ayna ka saareen dad garab rarata ah oo maleeshiya ah oo La dulmiyey oo xanaaqsan inay xeradii militariga ugu weyneed ee gobolka Sool ku taalay in ay kaga carareen maaragtay meyd aada u badan oo kumanaan gaadhaya iyo dhaawacyo tira beel ah iyo boqolaal maxaabiisa laga qabtay.
Dad la dulmiyey.
Waxay hub difaac lahayn islaa koonfurta iskaga difaacana inay halkaa ku lumiyeen.
Waa run.
Maantana Somaliland inay tahay mid haadkeeda ka cararaysa oo maalin walba tuulo laga caydhiyo kooxa ciidankooda ah ayaan ognahay. Marka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee diyaaradaha iyo ciidanka Soomaali weyn oo dhan ka kooban haysatay inay u barbardhigi karaan ilama ahe, waa qowda maqashiun, qowda maqashiun bay ka dhigan tahay. Waxaana aaminsanahay hadday si weyn ay iskugu dhil qaadaan maanta reer Sool ama dowladda Waqooyi Bari la dhaho iyo maamulka Somaliland, in maamulka Somaliland laga itaal roonaayo. Sababtoo tahay ciidanka Somaliland laba sababood buuna u dagaalami karin, uuna ula dagaalami karin wiil koonfurta jooga iyo wiil waqooyi jooga aanu dagaalami karin. Wiilka koonfurta jooga maalinkii Soomaaliya burburtay 1991-dii ilaa maalinka maanta xabad dhaceeda iyo sida loo riday basuu maqlaa, ay qori kasta uuna isticmaali karinna male. Xabadduna agtiisa waxba kama ah.
Waa run.
Dadka reer koonfureedka xabaddu markay dhacdo iyo qaraxyadu markay dhacdo way kusoo didaan, laakiin reer waqooyiga hadday xabadi dhacdo nin walba guribu hoosta iskaga soo xidhaya.
Sidii habeen hore Muqdisho ka dhacday oo kale.
Haa, sidii Muqdisho ka dhacdo qayladooda aad maqlaysa loo joogi waaye. Marka reer waqooyi maanta dagaal ma geli karaan. Raggii reer waqooyi xoreeyey ama raggii militarigii Soomaaliya la dagaalamay waxay ahaayeen raggii ciidanka dowladda Soomaaliya ku jira iyo jamhadihii waktigaa la aas-aasay ee dadkii waagii hore dee jaahiligii ee bahasha aadka u yaqaanayuu ahaa.
Waa run.
Laakiin askarta Somaliland ee maanta 30 jirka ilaa 40 jirka wiilasha ah weligood dagaal mayna gelin, weligood hub dhacaya mayna maqal, wax aan ka ahayn qorigii lagu shiish baray. Waxaa la arkayaa Somaliland aad ku arki kartaa 50 jir ciidanka ku jira oon weligii xabad ridin, xaqiiqda dhabta, oo maalinkii xabadda la riday dagaal ee maaragtay tababarka uu qaadanayay qoriga sida loo riday la baro keli ah, aan weligii dagaal gelin, dhul maaragtay kulul oo dibir ah kasoo dagaalamin, ee dhul aan jamhadaynin, dagaallo 24 hours soconaya ama maalmo soconaya aan gelin, ma ciidan la tababaray sida
Qabiil qabiil meesha lagu geeyo mishaar uu fiirsanayo.
Haa, tababarku sideeda waa sida tus maaragtay waa tusbax waa. Haddaada haynin tababarki waa inay iyo dagaalkii waa inay traininka aad ku jirto markasta. Askartu hadday
Waa beri ay sameeyaan waa.
3 bilood hadduuna dagaal gelin, hadduuna dagaal gelin oon jabhadayn iyo gidhaash uuna gelin, askariga wuu dabcaya, jirkiisaa dabcaya, lama qabsan karo nolosha adag, Lama qabsan karo kulayl iyo meel taangiyo lasku garaacayo, dabaabaad lasku afuufayo oo dhagaxa iyo maarta iyo dhimbishu ay isku maran yihiin. Kuma noolaan kara, mana geli kara. Xaqiiqda dhabta, ciidanka Somaliland god Gooja Cadday ku jireen, wixii soo orda meel bay ka shiishi jireen. Markii intii shiishka loogu soo galayna jilibka way dhigi waayeen. Waa beentii wuxuu sheegayana waxba kama jiro, mana dagaalami karaan, cid u dagaalantana maayaan. Hadday tabarhayaanna waxay Laascaanood bay soo ceshan lahaayeen, Saylac bay tegi kari lahaayeen, Awdal bay xasilin lahaayeen. Wax ay nimankaasi gacanta ku hayaan male. Inta aan lagu soo dhaqaaqin, anigu waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, war has ku soo jeedinin ummadda Soomaalida. Xaqiiqda ciidan nii dagaalama ma haystaan. War Barkhad Batuuno, naftaada been ha u sheegi maan leh.
Uu leeyahay saaxiibo caalami maanta leenahay, ma Israel ku faanaya?
Waa qoladii koofiyad yartahayd.
Ko.
Qoladii koofiyad yartahay Xasan baa soo afjaray.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamed waraysigiisa ayaa hadda uu ka jawaabayo ee sida weyn ay ugu xanaaqeen. Xasan hadalkiisa wuxuu ku yidhi: annagu aqoonsi waa naqaanaa buu yidhi, kuwa aqoonsadayna waan is naqaanaa, ayagana waa naqaanaa buu yidhi. Kuwa aqoonsaday dana siyaasadeed bay leeyihin buu yidhi. Aqoonsi mee? Wuxuu yidhi waa dana siyaasadeed.
Waa dan, ha dana wey.
Dantu waxaa waaye buu yidhi, barnaamijyo waxay leeyihin ay rabaan bariga dhexe inay ka fuliyaan, barnaamijyo waxay rabaan buu yidhi, maaragtay ay ku isticmaalaan Baabulmanda dhulka ay ku isticmaalaan. Aqoonsi mee? Wuxuu yidhi waxay marsanayaan waa wada mareen buu yidhi. Wadadu haddii soo hadda muxuu yidhi soo bahalkii Hurmus soo adduunka o dhan ma maro. Meeshaas ay qoladan koofiyada waxay rabtaa buu yidhi hub inay marsato oo meel ay wax ka tuurtay rabtaa buu yidhi.
Ko.
Laakiin aqoonsi ma aha buu yidhi, Somaliland dowladnimo ay u aqoonsadeen oo anfacaya maaha buu yidhi. Waxaana maalmo yar buu sii jirayaa buu yidhi. Haddii berri bariga dhexe laga heshiiyo, Hawshooda way la laabanayaan.
Bes wey. Ha, saas waa.
Hadda waa dagaalka qayb ka mid ah buu yidhi, waa dhufays iyo dhabarjebin qaybo ka mid ah. Annaguna waan la soconnaa, waana la hadalay, mana rabna buu yidhi annagu dowladaha weynaan ina dhibaato dhexna soo galgaadho. Waxa xogtoo dhanna waan ognahay buu yidhi. Nimankan waa niman waa iska khayaali oo wuxuu yidhi barnaamij aqoonsi baa ka lumay buu yidhi. Aqoonsiga waddadii loo marayena ma garanayaan buu yidhi.
Ma hayaanba.
Haddana ereyga ay kasii xanaaqeen waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamed su-aashii la weydiiyey waxay ahayd: dhulkii danta guud ma dowladda maanta u baahan? Ma dhulay dowladda u baahan tahay jirta? Horta danta guud wuxuu yidhi Xamar oo keliya maaha.
Ko.
Danta guud dalka o dhan bay ka jirtaa.
Ko.
Diiwaanka danta guud oo dhan baan anagu haynaa buu yidhi. Maalinba meesha haddii Hargeysa maanta loo baahday buu yidhi danta guud, waanu dee waan ka kicinaynaa kuwa sida sharci darrada ku degan buu yidhi.
Ko.
Haddii Burco loo baahdo, waanu ka kicinaynaa buu yidhi.
Haye.
Meel kasta wuxuu yidhi Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, dowladdu dantii guud dhulkii dowladnimada Soomaaliya way haysaa buu yidhi, recording waa la hayaa buu yidhi. Hargeysaanu haynaa, Burcaanu, Berberaanu haynaa, meel walba dantii guud baan haynaa buu yidhi. Listigeedii iyo dhulkay ahayd iyo inta kilomitar ahayd ayaan haynaa buu yidhi. Marka dadku yaan u arkin buu yidhi Xamar oo keliya. Xamar waa caasimadii, caasimadda waa in la qurxiyo, waa inay indhaha waddanka noqoto, laakiin danta guud ee waddanka wada ilaashan yahay buu yidhi. Ninka maanta degan maalinkay dowladdu u timaado way ka maalinkan Burco gaadhna waan ka kicinaynaa kuwa degan. Marka reer Somalilandka waagi baa ku bariyey ninkii Xasan ah, waxay arkeen korka ka maamulaya. Marka Kabuu kula tuntay.
Kabuu kula tuntay.
Marka xaaladdu jiq bay ku tahay nimankaasi. Cabdiraxmaan Cirana hadda maalmahan soo socda la rajeynayaa inuu Qudus tago oo sawirkii sawir maal rabaa in laga qaado lagu bahdilayo. Wax kaloo qorshaho meesha loo tegayo ma jiro, adduunkuna waa ogsoon yahay. Marka xaaladda Somaliland, Bidhaanow, aad iyo aad bay siyaasado badan bay wajahaysaa. Ninkan Cabdiraxmaan Ciraan meel cidlu durbaan ka tumanaya, shacabka reer Somalilandna way arkeen khayaaliga uu jilayo. Dee Somaliland kolley ayadaan indha qurux badnaynba, dadku ayaga hadda isdiidan, waxaas la socda ma leh oo kaas.
Aad u mahadsanta.